Waxa ay maanta warbaahintu qoreen in markaasi uu jiro markab basaas oo Ruushku leeyahay, kaasi oo kusoo jeeda Ireland iyo sidoo kale UK, iyadoona digniina laga soo saaray. Wararka ka imanaya ilaha amniga Yurub ayaa sheegaya in markab basaas oo uu leeyahay Ruushka oo hadda markaasi kusoo wajahan dhanka biyaha Ireland, taasi oo sare u qaaday walaaca ammaan ee Ireland iyo UK iyo weliba Midowda Yurub. Markabkan Ruushka oo lagu magacaabo Yantar, islamarkaasina loo yaqaano markab markaasi saameyn ku leh arrimaha basaasnimada, ayna ku rakiban yihiin qalab sirdoon oo awood badan, ayaa la rumaysan yahay in uu u socdo meelaha muhiimka ah ee kaabayaasha badda hoosteeda ku jira, sida fiilooyinka internetka ee markaasi Atlantiga, khadadka isgaadhsiinta ee UK iyo Ireland, meelaha tamarta badda laga soo saaro. UK waxa ay dhankeeda ka digtay iyadu in ay qaadi doonto tallaabo military haddii markabka Ruushku uu ku dhowaan karo ama ku dhowaado kaabayaasha muhiimka ah ee UK. Sida laga soo xigtay markaasi saraakiisha difaaca UK, waxa ay ku dhowdahay ama ay daba socotaa dhaqdhaqaaqa markabka. Markaasi ciidamada loo yaqaano Royal Navy iyo diyaaradaha militariga ayaa ku jira heegan sare. Waxaa lagu eedeeyey Ruushku inuu isku dayayo inuu xog ururin ka sameeyo filooyinka muhiimka ah ee Atlantiga. Ireland dhankeeda waxa ay markaasi xidhiidh weyn la samaysay ciidamada EU ee Naval Command loo yaqaano. Sidoo kalena waxay xog amni ka dalbatay, waxa ay dalbatay xog amni oo dheeraada oo ku saabsan arrimahaasi. Diblomaasiyiin adag ayay markaasi ku wargelisay Moscow inay markaasi ixtiraamto biyaha Ireland. Saraakiisha Irish Defence ayaa sheegay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa markabka, balse aanay jirin halis degdega oo markaasi imika jirta. Maxaa laga baqayaa haddaba? Khubradu waxa ay ka digayaan in Ruushku sababi karo khalkhal isgaadhsiineed, ujeeddaduna ay tahay inuu baadho ama duubo qaabdhismeedka badda hoosteeda ama uu muujiyo awood ciidan oo siyaasadeed oo ku wajahan reer galbeedka. Dhaqdhaqaaqa markabka Ruushku wuxuu sare u qaadayaa xiisadda badda ee Atlantiga, iyadoo UK-na ku hanjabtay tallaabo military haddii uu markabku kusoo dhowaado dhulkeeda, halka Ireland ay ku jirto wacyigelin amni oo buuxa oo arrimahaasi la xidhiidha. Wixii markabkaasi ka soo kordha iyo arrimahaba waxa aad kala socon doontaan Codka Dunida.